Qof yahay qoftaasu noqon lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kasta adduunkaad ka joogtaan, waa walaalkan Wardi Aadan oo adil halkan naga daawanaysaan waa Bidhaan Media. Fadlan haddaad ku cusubtiin kanaalka, waxaa iga xasuusinaa caadada head subscribe saar kanaalka, muuqaalka la gara, share gare, la wadaaga asxaabtaada, heladaada iyo qaraabadaada. Sidoo kale waxaa iga xasuusina waxay fikir iyo aragtiyaad qabtaan inaad commentiga hoose nagula soo wadaagtaan. Okay, baryahan waan isku yara xiisnay. Baryahan Bidhaan Media kamaan soo muuqan, howlo yaroo adigu problem baa igu soo yaro wajahmay oo yacni hayoha aniga markaas ku yaro buuqay, sidaa ilaa jirigeed baan uga soo muuqan waaya. Asxaabtayda aad iyo aad baan idinka mahad celinay si qiimaha iyo qaayaha le ee aad nagu xidhan tihiin. Sidoo kale waxaan aad yacni uga cudur daaranayaa labadii cisho, saddexdii cishe anaa halkan soo fadhiisan. Marka caawa iyo muuqaalkan noo hayo ayaan insha Allah balsiira dul taagaynaa. Waxaan jeclaan lahaa intaanan hadal bilaabin inaan muuqaalka marka koobaad la soo yara aragtaan. Waxa weeyaan fanaanada caanka iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda Mursal Muuse Cumar uu adigu sidii adduun iyagu uun isku mashquulay oo hayoha bulshadii daawanaysay, taageerayaashii kasoo qayb galay bandhiga, fanaaniinta intoodii kale, guddoomiyihii meesha marayay, adigu Axmed Weli Ibraahim Furno laga dambeyn jiray, dadkii waxa kasoo qaadeen looxyo dhagaxaan. Marka waxay jilayaan mataqaanaa heer aanan garanayn bay garaaceen. Markaa saaxiibay, aniga muuqaalkaasi aad bii cajabiyo. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad muuqaalka la soo yar eegtaan iyo qaabka la iskugu jawaabayo. Su-aal baa la weydiiyey saaxiibkaa Mursale, waxaa lagu yiri: "Jacaylka maxaad ku qiyaasi lahayd? Jacaylka maxaad ku qiyaasi lahayd?" Isaguna wuxuu kuleeyahay amar xaasil, jacaylka hadduu qof noqon lahaa, qofkaasuu ahaan lahaa qofkeed. Bal markaa saaxiib, muuqaalku waa kane, ila soo eega.
Ayaan ku leeyahay.
Intaynaan heesta u gelin, waxaan kulataan kula jacaylku muxuu yahay? Bal tilmaanoo qof iyo wax ka dhig ama meelahaas ka dhig, maxaad ka dhigi lahayd?
Jacaylku hadduu qof yahay, qoftaasu noqon lahaa.
Ma Hodan Cabdiraxmaan? Hodan Cabdiraxmaan waxaa la yidhi jacaylka maya, waxaan doonaya inaan dadka ku arkaan baan rabaa, sababtaa waxaa la yidhi jacaylkii aniga laftarkii waxa Hodanay wuxuu yidhi haddii jacaylkaan tilmaami lahaa, Hodanta halkaas soo fadhido noqon lahaa.
Qof ka dhig, isagaan ka dhigi lahaa, isaga laftigiisa, Mursal Muuse Cumar.
Inagama maqnaba.
Waa soo wada aragteen baan filayaa. Aniga maamadooda dadkan ma haysto dabcan. Waxaan la yaabana mataqaanaa ujeedada intan leeg ee buunbuuninta, qaabka ay wax u dhigayaan, qaabka ay labadooda oo keliya iskaga falcelinayaan. Anigu ni way iga yaabiyeen dabcan. Wallaahi waxaan sameeyay garamaayo. Marka dhigan ay sameeyeen Xidigaha Geeskuna bandhig wuxuu ahaa badankiisa u badan lamaane ay meesha joogeen Asmaloof, Axmed Weli Ibraahim Furle, sidoo kale Ifraax Hargeysa, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, in Allah mustacaan aan soo qaato in Mursal iyo xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan. Marka Xidigaha Geeskuba waa family runtii marka laga hadlo, waa niya naagtay, niya naagtay, niya naagtay, taasaanan beenahayn. Marka waa sababta dadka fooryaanka ee yacni fanaaniinta kale markay Xidigaha Geeska u imaadaan ay ugu dhexee dawaqaan. Marka sababta aan loo joogi karayn ayaa waxay tahay sababtan aan idiin sheegay. Marka si kasta ahaataba anigoo way iga yaabiyeen de waxaan hadal bagam hadal umayn wadnaa. Marka waxaa iga talo, iga tusaalaa, yani maadaama ay yihiin dad public figures ay taageerayaal badan ku xidhan yihiin oo yacni intaasoo fanisa iyaga dartood ay usoo galayaan YouTube, ay daawanayaan muuqaaladooda, inay yacni wax faa'iido leh ay u celiyaan. Maadaama ood idinku tihiin dad public figures, waxaa qurux badan in aad habka ay wax u socdaan aada wax ka bedeshaan. Dee hore waxaa loo yidhi qof fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Marka waxaan ka wadaa haddii yacni waa laydin arkay inaad family tihiin, marka ujeedada ugu weyn ee yacni ay iyagu iskugu soo noqnoqonayaan fariimo ayay xambaarsan yihiin Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Dabcan marka xaqiiqada ka hadalno, waxaana inta badan durayaan fanaanadii caanka ahayd ee adigu Jabuuti joogtay, Khadar Cabdisilmo. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa inantaas horta waa nin aad iyo aad u afgaaban dabcan, walow ay warar kale xitaa waxyaala kale soo sheegayaan. Anu ma jeclin inaan waxyaalaha secretka in la wadaagno bulshada, maadaama yacni qofka personalitygiisa ama shakhsiyadiisa, maadaama shakhsiyadiisa ama personalitygiisa uu qofkan arrinkan aad ka haysa uu meel uga dhac yahay. Marka ma jeclin inaan bulshada arrimaha annagana soo dhexgalay ee yacni aanu ogaano inaanu wax secretka ee aan fanaaniinta ka maqalno, weliba dadka xogogaalka ee iyaga uun la shaqeeya, muuqaalada ka duuba, codadka ka qabta, ayna la soo wadaagaan, inaanu dadka la wadaagno ma jeclin. Waayo waa inaad qofka bili-aadnimadiisa qiimeysaa.
Marka markaasumaa lagu qiimeynaya markii aad qofkii qiimeyso. Marka Mursalo, waxbaa laga soo sheegayaa arrinkaana. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad iska saxdo, hamoodin inaan dadku ku ogeyn. Yacni fanaanada caanka ee Khadar Cabdislamo waa xaaskaagii hore, ubad bay ku haysaa, yacni ubad baa idin dhex yaala, ubadna wax lagu kala tago ma. Meel kastoo adduunyada guudkeeda aad ka tagto, waxaan ku leeyahay way ku huran tahay Khadra Cabdislamo. Sababta ay ku huran tahayna waxa weeyaan ubad bay ku haysaa. Maadaama meeshuu ubad yaalna lama kala tegayo, lama kala go'ayo. Ha si kastoo aataba, aad aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay markii koowaad ee kanaalka soo booqataan, hadday tahay subscribe saar kanaalkan, muuqaalkan like gara, share gare, la wadaaga asxaabtaada, heladaada iyo qaraabadaada. Sidoo kale wixii fikriya aragtida qabtay intaa dheer commentiga hoose nagula wadaag. Aad aad baan mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa inuu muuqaalkan muuqaalka ku xigo oo aynu ku.